Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa miiska u saartay kooxda Nottingham Forest inay la wareegto xidiga Lewis Skelly. Xidigan da'yarka ah oo argagax ah oo dunida oo idil haatan doonayso, Lewis Skelly, ayaa si lama filaan ah waxay ku soo muuqatay inuu ka dhaqaaqi doono gegada Emirates Stadium, taas oo maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal ay u ogolaan doonaan xidigan inuu ka dhaqaaqo gegada Emirates Stadium. Laakiin taas beddelkeeda Arsenal ayaa doonaysa inay kooxda Forest ay ka qaadato xidiga Anderson oo ka ciyaaro qadka dhexe. Xidigan xeer England ee kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa codsaday inuu ka dhaqaaqdo gegadiis Nottingham Forest. Forest ayaa doonaysa xidigan beddelkeeda inay hesho xidig kale oo cajiib ah, kaas oo ay ku xoojiso qadkeeda dhexe. Xidiga Lewis Skelly ayay u aragtaa xidig bedel sax ah u noqon doono Philip Anderson. Ninkan Anderson la yidhaahdo ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Forest u sheegay inuu doonayo inuu ka dhaqaaqdo gegada Forest. Haatan Arsenal ayaa miiska u saartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest in ay la wareegto xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka England, xidigan da'yarka ah ee Lewis Skelly. Lewis Skelly ayaa waxay doonaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid bilowgii xilli ciyaareedkan, laakiin xidiga ayaa ku adkaystay inuu sii joogo gegada Emirates Stadium, kaas oona saxiixay new contract ilaa ay gaaraya 2030-ka. Haatan xidigan ayaa safka koowaad wuxuu u waayay kadib soo laabashada xidiga xeer Itaaliya ee Riccardo Calafiori. Calafiori soo laabashadiis ayaa dhabarjab weyn ku noqotay Lewis Skelly, kaas oona safka koowaad ee gegada Emirates Stadium kala baxay. Maamulka Arsenal ayaa haatan doonaya xidigan tayada sare inay ku helaan bedelkeeda xidig kale oo tayo sare leh, maadaama xidigan uusan haatan ahayn safka koowaad ee gegada Emirates Stadium. Si lamid ah booska labaadna waxaaba soo tiigsaday xidiga heer Ecuador ee Handcap. Xidigaas ayaana la doonayaa in booska labaad ee Calafiori laga dhigo. Taas bedelkeeda waxaa meesha ka soo muuqanaysaa in laga takhalusayo gebi ahaanba xidiga Lewis Skelly suuqa January ee haatan soo socdo. Xidigan ayaa door bidayaa joogista gegada Emirates Stadium, laakiin maamulka Arsenal ayaa xidigan cadaadis ku saaraya inuu ka dhaqaaqo gegada Emirates Stadium. Imaanshaha Anderson ee kooxda kubadda cagta Arsenal qadkeeda dhexe waxay ka dhigan tahay Arsenal inay lumin doonto xidig kale ah, waxaana gegada Emirates Stadium loo badinaya inuu ka dhaqaaqo Mikel Merino, kaas oo safka weerarka Arsenal uusan haatan boos joogto ah ka lahayn, sidoo kale qadka dhexna boos joogta uusan ka haysan. Taas bedelkeedana Arsenal haatan keento xidig kale oo heer Englandesa oo tayadiisa ay sareyso. Xidigan ayaa waxaa codsaday xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale xulka England ay saaxiibada ku yihiin Declan Rice. Rice ayaa maamulka Arsenal u gudbiyey inay la soo wareegtaan Anderson wax walbo ay ku qaadato. Xidigan waxay loolanka la kulmi doonaan kooxooyinka Manchester United, Liverpool, Chelsea, Real Madrid, laakiin waxay adkaan doontaa la wareegidda Anderson ee gegada Emirates Stadium, waxayna maamulka Arsenal u direen saaxiibada xidiga Declan Rice si ay ugu dhaadhiciyaan inuu kula midoobo gegada Emirates Stadium. Haddii Anderson Emirates yimaado oo Lewis Skelly uu faarujiyo Emirates, Gunners waxay noqon doontaa birbir ku dar wax kale. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadeeda, muuqaalka meel fog gaarsiiya.